Haddaan soo orday qolka asoo saas u dhex yaallaa uu imid. Aniga naf muu ku jirin, waa arkay. War wiilka waa dhintay, war Najiib waa dhintay, qoorta qalab, gacanta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waan salaamayaa. Salaan kadib, haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaaro. Cid kastoo muuqaalka daawanaysa, muuqaalka like ha saar si muuqaalka u baaho. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtayma, muuqaalka muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, misna ahaa imaam masaajid, ayaa koronto ku dishay Muqdisho. Haddii taariikhda wiilka hal ilaa waa ka sheegay, waxa uu ahaa wiil codkiisa aada loo jecel yahay, isla markaasina degmada ay ku taalla masaajidka caanka ahaa, oo xitaa markii salaada uu dujinayo dadka uga duwanaa dadka kale ee masaajidka imaamka ka ah. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo weliba sheekh ahaa sidoo kaleeto. Haddaba wiilkan waxa uu sababsaday ama uu ku dhintay markii qadarta laga soo tago, koronto ayaa dishay. Haddaba qaabkay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad muuqaalka ayaa idinka dhexbaxaya ee bal ila daawada.
Haddaan soo orday qolka asoo saas u dhex yaallaa uu imid. Aniga naf muu ku jirin, waa arkay. War wiilka waa dhintay, war Najiib waa dhintay, qoorta qalab, gacanta qalab.
Cabdimajiid Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Seef oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa waxa ay koronta ku dishay xaafadan oo ku taala agagaarka ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid oo 20 sano jir ahaa, islamarkaana la sheegay in sanadkan uu markaasi doonayay in jaamacadda uu dhameeyo, islamarkaana uu ku jiray difaacashada buugga iyo diyaarinta buugga jaamacadda si uu sanadkan kaga qalin jabiyo diyaarintiisa ku jiray. Sidoo kalena ahaa wiil dhalinyaro ah oo imaam masjidka ka ah xaafadda ku yaala, weliba muadin, imaam iyo sidoo kale jamaacada aadka uga xiran.
Wiilka waxaa la sheegay inuu yahay 20 jir, islamarkaasina arday jaamacadeed ah, sidoo kale mu'adinna uu ahaa, imaamna wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Bal ducada kusoo kaba.
Masjidka xaafadda ku yaala ee ka mid ahaa ayaa xilli uu maanta ku sugnaa guriga qolkan uu deganaa waxa ku dhex dishay korontada mid ka mid a shirkadaha korontada ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in xilligaasi uu halkan ama sariirtiisa aageeda uu ku sugnaa, islamarkaana ay fiilo koronto ah qabatay, sidaasina uu ku geeriyooday. Eedadii soo korsatay ayaa waxay inooga warantay halkan iyo falka maanta ka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta, waa Ilaahay.
Waxa hadlaayo waa wiilkan eedadiisa soo korsatay. Ma garanayo hooyadiisa aabihiis, laakiin waa eedadiisa soo korsatay. Waxay sharaxaysaa qaabkay wax u dhaceen wiilkaas imaamka ahaa, sidoo kale mu'adinka ahaa, 20 jirka ahaa ee korontadaasi ay dishay.
Qadar aa dhacday oo Ilaahay loogu xamdiyo, waayo waxaa Ilaahay keenin ma dhacayaan. Najiib Allihii shalay lahaa aa maanta oofsaday. Aniga eedadiisa ah Najiib waan korsaday, iskool dugsi saraan ka baxsaday, jaamacaduu dhiganaya. Sanadkan buuggii u qoray 2 bilood basaa ka dhineed, bishaan iyo bisha kalaa uga dhineed. Alxamdulilah, qadaraa ku imaada Najiib. Anoo gurigaas gurigaa kasoo horjeedaan degana, asna kanaan u kireey, qolkaana u kireey bisha $40 oo iyo $10 oo waxaan ka dhiibaya oo koronto iyo biyo ah. Marka Najiib alxamdulilah $50 bishaas ugu bixisay. Waxbarashadiisii jaamacadiisa banaankay ka ahayd. Alxamdulilah, hooyo male, aabbo male, aabiis maba arkinba, asagoo 6 bilood jiruu dhintay, hooyadiisna waa dhimatay Najiib.
Sidaa maqashaan, hooyadiisa aabiisna hore u dhinteenba. Eedadaas soo korsatay, kusoo tacabeeshay, waxbarasho geystay, qol kirey u kireysay, kirada ka dhiibi jirtay oo waxbarashada ka banaanka ay tahay. Marka eedooyinka ma sinna, eedooyin wanaagsan way jiraan sida eedadan oo kale.
Najiib adeer iyo ehel anaa uu ahaa, ma garata. Ilaahayaan iga jeclaaday maanta, kuwaan dhalay wuu iga xanuun badan yahay. Alxamdulilah, Ilaahayaan ugu xamdinaa, waayo Alla wuxuu keenay mar walba waa lagu xamdiyaa, waana lagu shukriyaa. Maanta anoo gurigaas joogaa, gabar gurigaan degan isoo shukri, gabar la dhahay ordays xalima arday, koronto waa salalay, waa tukanaya casar, waxay ii sheegaysa waa kasi waa korontaana qabatay meeleeda koronto waa soo cararay. Korontada maxay tasatay? Najiib korontaa qabatay. Haddaan soo orday qolka asoo saas u dhex yaallaa uu imid. Aniga naf muu ku jirin, waa arkay. War wiilka waa dhintay, war Najiib waa dhintay, qoorta qalab, gacanta qalab. Waxay leeyihin waa noole isbitaal, war isbitaal ha geynina, war wiilka waa meed, war waa meed wiilka, banaankaana la keena, biyaa lagu shubo, war waa meed wiilka, biyaha ka daaya, war waa meed. Alxaasil Aljaziiraan geyni mar horuu ninkaan nafta saacado ka horuu dhintayna dheheen. Si islaamnimada ama ku jirta noolamay hadlin. Wiilkiina waxaa dilay dheheen mar waxa taleefonaa u dir, war noo imaada saldhigga aan tagno, wax aan kala qorano. Marka dambe wiilaa ila hadlay, wuxuu ahaa ma garanaa. Eeda wax maqashaa wiilkaaga marwaxadaa ee anaga ma dili.
Shirkadii korontada ayaa waxay leeyihiin wiilkan koronto kuma dhiman.
Ya muraaxadaa disho baashaan oo qabowga saan u wareegsanayso ayaa dishay, way taagan yihiinba ee koronto ma dilin, si ay iskaga fogeeyaan misna lacag diyaah aa loo weydiiyey. Bal ka warrama waxaas.
Mana qabataa marka dad islaanaan nahe.
Dhanka kale, qaar ka mid a eheladiisa ayaa waxa ay nooga warrameen dhibaatada ee wiilkooda soo gaartay, islamarkaana u geeriyooday korontada ku dhegtay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Najiib, Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, markaysa aada u firfircoon xagga diinta, ma arkaysa jaamacadna waa dhiganayay, weliba jaamacadda ma arkaysa kuliyadda sharciga ayuu baranayay. Nin wuxuu ahaa, ma arkaysaa, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista soomo ahaa. Masaajidna waa ku xiranaa, khaasatan masaajidka hadda la sheegay ee Aqwaanka.
Sida ay noo sheegayaan qaar ka mid eheladiis, waxay leeyihiin Khamiis iyo Isniin walba wuu soomi jiray, imaamna wuu ahaa, wuxuuna ahaa wiil afgaaban oo micnaha nabad laga helo.
Ee xaafadiisa ku dhow, marna wuxuu ka ahaa mu'adin, marna naa'ib uu ahaa oo salaada ayuu dujinayay. Galabta markay ku qadarta Ilaahay ku dhacaysayna wuxuu ahaa saa'im u ahaa, isagoo sooman oo isa qab ah ayaa markaysa korontada ku dhigtay. Jannadiisa fardowsaha markaysa Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka ninkaas nin markaysa ahlu khayran ku tilmaami karna, maalin Khamiis ah salaad casir oo markaas qariiba weysadeeda ayuu ku dhintay.
Gadaashiisa masaajidka Akhwaanka meesha ay ku magacaabaan, adig waktiga ay tahay maaragtay 9-kii sac, taariikhduna ay tahay 24-tii bishii saddexaad 2022-dii. Marka qoladaas madaxdii iyo dadka hormuudka ka ah shirkaddii dhowr jeer ayaan wacnay, wax garaabshaana kama aanan helin ilaa iyo haddana war saafi ah oo la yaqaana nama ayna siinin. Marka dhibaatadaas ayaana nagu dhacday. Marka sidaas ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa dadkii ehelada ahaa meel kasta ay joogaan, wiilkay Ilaaha uu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka culeyskaas ayaana soo wajahay.
Sanadkan 20 sano waa Najiib, waa nin yaruu ahaa, waxna dhalin. Alxamdulilah, Ilaahayaase jeclaaday. Qadarta ma diideyno, wixii Ilaahay keenana lama diidayo. Qof walba nafuu leeyahay, saacaduuna leeyahay. Guryaha jiingadahana waa inaad ka taxadirtaa, waa inaa korontadaada ay ku jirto guryahaas laga taxadiraa, waa inuu guriga isdamin karaa markay koronto qabato.
Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa
Okay guys, ugu dambeyn wiilkan Soomaaliyeed ee imaamka ah, sidoo kale muwaadinka ahaa ee 20 jirka ahaa ee korontadaas dishaa loo soo duceeyo. Dabcan wiil la jecel yahu ahaa, korontadaasi ayuu sababsaday. Qolka uu ku jiray, qolka baasho ka kacay koronto ah, kadibna way qabatay, halkaas oo ku geeriyooday. Marka Soomaaliya marka korontooyinkooda iskuma haley karo oo weli dalkeena waxaa uu dhiman. Marka ugu dambeyn ha loo soo duceeyo. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.